Ciddii ku shaqa leh oo hay'ada ah oo dowlad federaal ah in ay arrintaasi kaalin ka qaataan si wax looga qabto biyo xireenadii oo waxawooda ku miriray, macnaha meelaheedii ilihii laga xiri jiray lagana furi jiray intii geedadaha webiga uu soo qaaday oo wixii oo dhan ay xirmeen oo biyihii maanta markay soo waxaysmaan oo ay celinayaan. Meeshaas waxaa dhib ku haysta tuulooyinkii ama degmooyinkii ka xageeya meeshaas. Waxay ka xagga mar waliba waxay u sahlu yihiin isla markii webiga inuu ka butaaco. Meelihii ka soo sakeeyey ee biyaha ka xirmeenna waxay dhib ugu jiraan in biyihii ay ka go'aan oo ayagana ay webigii daadaadanaya ee dadkii biyo ay la dhibaataysan yihiin oo fatahaad oo dhib u geysanaya beeraleydii qaarkood, beero kalena in ay matoor ay tabaan oo ay ayagaba kharash ku sii bixinayaan iyadoo biyo lala tacaalayo. Dhibkaana waa jiraa. Maadaama marka arrintaas ay dhacdo, taa ay dhacdo, taasna waxaan leenahay, waxaan rabnaa hadduu Allah wadal ogolaada ka wasaarad ahaan ka diyaar garowgeeda ku jirnaa haddii fursadaasi intuusan webigii biyo keenin in laga faa'iidaysto oo ummadaasna looga faa'iideeyo oo wax looga qabto. Marka waxaan meesha u tagayn ama meeshaan u tagna waxay tahay ka wasaarad ahaan, anigu maadaama hadda xildhibaankii federaalkana aan ahay leena magacaabay wasaaraddaasi, in maanta dhibtaasi jira Allah lagu guuleeye wax laga qabto, deegaanada Hirshabeellena maanta lagu soo celiyo howlaheedii wasaaradda beeraha, howlihii la aqiini jiray ee la yaqiinay ee maanta aan rajaynayna inaanu wax ka qabano, wasaaradahaasina iyo iskaashatooyinkaasina yaryar aan howlgelino. Waxaa la raba in wax loo qabtana waa iskaashatooyinka yaryarka. Dadka dhibka gaaraya waa dadka webiga labadiisa dhinac degan oo la leeyahay beeraleyda yaryarka ah. Beeraleydaas yaryarka waa waxaa inta biyaha gooyaan, barakac ku sameeyaan, dalakadeedii gooyaan, banaanka kusoo barakaca. Ma aha dadkan meelaha oo xerooyinkan inta badan oo soo aada oo soo barakaca markay biyo bax ay ku baxaan oo beerihii ay ka go'aan oo guryihii iyo fatahaadii ay dhacda, xataa waxaa dhacda in meel u dhow xoogaa si ay beerahoodii ayaga meeshaasi ay tacabkoodii ay ugu sugaan, haddii ka baxaan ugu sii noqdaan meeshooda, in ay intooda badanba ay dadkan magaalada xataa aysan u soo barakicin. Saa darteed dowladda iyo hay'adaha iyo jooyada laftigeeda waxaan leenahay dadkaa laftigooda waa in meeshooda lagu ogaadaa, waayo haddii laga soo qaxo dhulkii waxaa meeshaasi ku haraya ama ku joogsanaya wax soo saarkii, waxaa kaleento ku baaba'aya deegaanadii la deganaa oo ka baxa oo ka dhacaya meeshaasina nabad guur oo cidla noqonaysa. Way ku mahadsan yihiin, waana ku faraxsanahay in ay ku adkaystaan dhibkooda, laakiin waxay u baahan yihiin laftigooda in laga caawiyo caafimaad ahaan, maadaama biyihi meesha ka baxeen. Waxay u baahan yihiin maadaama guryo beel oo biyihii markay guriga u baxaan in teendhooyin iyo guryo iyo nidaam istaraatiijiya loo dejiyo. Waxay kaloo u baahan yihiin xaggaas in laga taakuleeyo abuurkii, cagaf cagafyadii, noloshii xoogaa intii ilaa 3 sano dhulka marka abuurka la geliyo ee la gudo dhulka lagu rido sugayaa 3 bilood. 3da bilood ruux wuxuu u baahan yahay nolol. Beertii uu dhulka lunka abuurka uu ku ridayna waxay u sii baahan tahay tacab. Maxaa jira mar hadduu abuurka uu sameeyo, dhulka ku rido, uu soo baxo, wuxuu u baahan yahay waxa la yidhahdaa yaamba oo beertii cawskii iyo galeydii ama misig hadday tahay ama sin hadday tahay ama digir hadday tahay, hal mar isla soo baxayaan, inuu wax ka qabto u baahan yahay. Hadduu uusan wax haysanin si wax uu qabta adkaanaysa. Waxaan leeyahay marka waxyaabahaas si meesha loogu celiyo wax soo saarkooda wax ay u qabsadaan ayaga, marka waa in meeshooda lagu hayaa, lagu taakuleeya oo wax lagu siiyaa si ay waxooda u helaan. Markaan ku idhaahdo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee la isku yidhahda Hirshabeelle, waxay ka mid yihiin gobollada Soomaaliyeed ee qaniga ah, sidaad adiga haddaba aad sheegtay. Waxay ka mid yihiin gobolladii intay isbixiyaan ayaga gobollo kale kabi jirin. Gobollada dalka ka jira qaarkood gobol ayaan isbixi jirin. Kuwaas waxay ka mid ahaayeen gobollada intay isbixiyaan gobollo kala kaba, haddana tiim bay taagan tahay. Goboladan waa gobollo qani ah, waa gobolo wax soo saar ah, beeraley ah, boqolkii beeraley iyo xoololey intuba isugu jira, hase yeeshee u badan beero. Waxaa xoogaa beryahan walaahoga sanadahan dambe, sida aad sheegtay waa run, waxaa soo weheliyey fatahaadan ayaa la soo diristay oo biyaha keenay. Waxaa kaloo haddana kusoo kordhay, sida hadda aad ka sheegaysidba, ayaxi. Waa run, ayaxi mashruuciisa iyo howlihiisa waxqabadka hadda laftigeeda aan kula hadlaayo way socdaan. Barnaamijkiisa ayaxa waa ka jira waxqabadkiisa oo wasaaradka ahaan, ka gobol ahaan, oo ka dowlad ahaan Hirshabeelle kaalin weyn iyo dadaal weyn ayay ka qaadatay.